Ninka caruurtan dhalay baa nin shaqaysta oo maxaa la dhahdaa meeshan Hormuud weliba madaxda ragga ka ah. Ma fahantay? Siiba haddana waxay kale gabadhan sheeganaysaa caruurta hadda ka hor intuu ka qaaday 40 gabdhood iyo wiil, inuu wiilkiisi naag u guursaday ay ka dishay. Kiiskuu ka weyn yahay arrinta. Kiiskana in loo galaa la rabaa. Gabadhana gabadhii maandaaba imika rafaadsantahay, baahan tahay, caruurta kira haysan ilaa imika kuwan ay haystaan.
Manaa Wiilka ma iidaa gooni u dhashay mise ninka u dhashay?
Maya, afar gabdhood iyo wiil ay dhashay buu ka qaatay markay kala tegeen, maandaaba waxay tiri anigu anaa cid haysan.
Asiga aabbo waa Soomaa Wiilka iyo hablaha asaa aabbo eh.
Isaga aabba u ah. Naag uu qabo u geeyey, naagtii uu qabo u geeyey baa inankeedii kal ku dhufatay. Inankii raayo markaa 5 jir ah ayay waxay ku dhufatay kal ama tib sidaad u taqaanaan. Ilmihii uu dhintay, waa la aasay. Xitaa waxay tiri meedkiisa ay soo tusbaan ka waaye. Waa gabadh horta hooyo saa loola dhaqmay weeyaan. Nuxurey, waxaad samaynaysaa haddaba walaal, haddii aad in uun aad rabto in kiiskan loo dhaqaajiyo, no walaal, sawirka ninkaad soo raadinaysaa, aabihii, adeerkii, naagtii imika kula qabo, caruurtiisa, awowgii, na waxaba soo ururi halkan iilka waaweynaanin waxaad hayso oo dhan. Ila ninkan waa ka teleefonkii qaban waaye walaal, anagu Muqdishona ma joogne.
Walaale macaane, nin ani ii dhaarto oo dhowr mar aniga igu soo weerar inuu ilmahayga iga handado.
Marka adiga baa baqanayo sawirkeeni ilaa maxaan ku qaban karaa anigu haja?
Walaalay, gabadhan sawir ma keeni karto.
Muxuu qaban karaa?
Labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn.
Nagala taga haddaba reer Muqdisho
Marka ani waxaan qabaa, gabaray, inaad tolkaagii ninka tolkiisa isku raadiso. TikTok waxa ushaan culusoo aad hayso ya TikTok is very big. Adna Saleebaana ka dhashay, asna Gudublow ka dhashay. Ani taasaan kugu advice garayn lahaa. Haddaadan heli karin, soo maahan naftaada inaad biimaysatood la timaado inta ay Nawaal kuu sheegtay.
Hal mar isii fiiri, hal mar.
Haye, Black hadal inaadeen.
Horta dhegeysta idinka.
Balaaga horta waa adigu naxariis miidhan baa tahay balaaga, waan ku dareemi karaa.
Maya, horta hal mar hal arrin ku sheegay, dhegeyso horta wallahi.
laakiin Haye.
Hal arrin baan ku sheegayaa. Horta qaanuun shirkadda Hormuud waxaa ka jiro dadka aysan ogeynin sida dowlad bay shirkaddaas u dhaqantaa. Haddii maanta ay gaarto dacwadda ninkaas shirkadda mas-uuliyiintooda, wallaahi oo bilaa tala.
Ma u qabanaayo gabadhan dacwo tegaysaa waa yahay.
Inaad horta dhegeyso, hata hadalkaas soo ku fiiri shirkadda hadday gaarto.
Balaagow, dadka ha sirin.
Waxirsigu waxirsigu hadal.
Shirkadda shuqul kuma leh Faamiliga shirkadda waxay dhib ku haysaa ninku hadduu dilaa yahay oo uu dad dila ama dhibaato u geysto, laakiin nin iyo naag ilma isdhal shirkadda shuqul kuma leh.
Hadda ma hadda idinka dumar oo hadla hadde.
Annagaa rug waa naqaanaa.
Shirkadda Balaagow, nin iyo naag isqaba shaqo kuma lahan. Balaagow, nin iyo naag isqaba shirkadda waxba shaqo kuma lahan.
Wiilka warkiisa ha dhamaystirta, halow.
Haya, haya.
Horta, waxaa cajiib ah mataqaanaa, horta waxaa cajiib mataqaanaa, meeshaana wixii ummaddii oo dhan ayagaana ku jawaabay, ayagaana su'aalaya dadka. Fiiri, dhegeysto, gabadhan ilmaheeda awood bay shirkadda u leedahay inay xuquuqda ninkaas ka qaado. Sida dowladaha aad degan tihiin sharcigu jiro ayaaba sharciga shirkadda ee tahaybo systemka. Fiiri, ninaan tukanin, fiiri, ninaan tukanin, ninaan balwad lahaynin, nin oo waxa waaye dhaqan islaam ku dheelayo, dhaqan caruurtiisa ku dheelayo, shirkadda maba laga shaqogeliyabo aslan. Nin horta inaan wax fahantaan isku dayo. Shirkaddan ma ahan shirkad ciyaal suuq oo nin walba oo cabto intuu imaado wax walba ka sameynayo. Shuruudahay ka mid tahay qaybta shaqada oo shuruudahay ka mid tahay haddii caruurtaada
Ii sheeg ninkan magaciisa saddexan, ii sheeg, Facebookan galayahay magaciisa saddexan ii sheeg.
Okay. Gabadhaa sheegaysa nuxure, fiiri, shirkadda aqoon uma lihidin. Shirkadda maanta hadday gaarto kiiska ninkan si toos ay u gaarto mas-uuliyiinta ee asaga ku shaqa leh ee u gaarto, wallaahi oo bilaa tallahi laba mid baa la samaynayaa: inuu asaga ku feelgaroobo shaqadiisa iyo inuu carruurtiisa u biisho ama biilka looga jaro. Intaas waay bas. Meeshaan wax la dhaho maxkamad weyn xataa ma u baahna. Waxaan waa qabiil hoose, waa reer hoose. Shirkaddana waa systemka gacanta ku haysaa. Qof kasta oo shirkadda yaqaanaan yaqaana systemkaas inay ku dhaqanto shirkadda. Waxba yaa la dhihin qoryuu haystaa iyo qabiil hebel. Meeshaan gabadhan xaq bay u baahan tahay.
War yaana tuura, yaana tuura.
Ikaada, ikaada, hal mar.
Bismillaahi.
Fiiri.
Dadka
Dhegeysto, dhegeysto. Fiiri gabadhan.
Daay only Me hala daayiya ayaa la tuurin, raali noqo inaad
Fiiri gabadhan, fiiri, laba shay gabadhan u baahan tahay. Fiiri, laba shay bas u baahan tahay gabadhan: dhaqaale yar in la siiyo iyo in gabadhan si qaanuun ah oo ehel ahaan ee loo garab istaago bas u baahan tahay, oo ninkaas xuquuqdiisa, xuquuqda ay ka rabto laga siiyo bas u baahan tahay. Meeshaan waxa lala cararaya maba taalaba. Aniga fiiri, meeshaan haddaa maanta ku falanqeyna kiiskan wax muhiimad ma lahan. Ani daasa u leeyahay lacag in la bixiyo, qof loo diro shirkadda meeshuu ka shaqeeya, branchigiisa la tago, qofka mas-uulka ee meeshaas loo tago, waa la yaqaana ina hebel hebel dacwa ka taalo, ilmihiisiyaa social media la dhex dhigay, noloshiya ilmihiisa waxa waaye ay ku ciilan yihiin, ku dhibaataysan yihiin. Walaal, waxa u baahanaya qof mas-uul oo shirkadda ninkaas aan kala xiriirno. Marka kiiska uu gaaro, asaga hiidka gaarayo, asaga inuu ku lusgareeyo shaqadiisa.
Balaagow, laakiin taa waxaan anigana fikradayda
Wax yar, wax yar, wax yar usoo fule, raalli ahaada, raalli ahaada.
Hadal.
Haa, horta hore program haddii meesha lagu falanqeynayo oo laiska baashaala waa gooni, haddii kale magacyadahana loo dhigo. Magaca Duduble, Maxamuud Hiraab iyo Madar Kicis Hiraab oo Saleebaan cunugiisa oo yahay, horta hore hana loo dhigo. Haddii gabadhan ay dhibaato qabto, sidoo hadda sheegayo Black Empire, shirkadda Hormuud iyo qof ka shaqeynayo nidaam ayuu ku yimaadaa, balwadne ma lahaa karo. Haddoo lahaanayane waa mid oo asaga aan lagu ogeyn oo la dhuumanayo. Taas horta nidaamka Hormuud ama ka jiro kambaniyaasha inta badan Soomaaliya ayay ka mid tahay. Midda labaad, inkastoo programka aan dhex kala soo qabsaday, gabadha haddii ay tahay gabar reer Xaaji Saleebaane, waxaa waaye meesha ay ku nooshahay odayaalaa joogo, dhaqan baa ka jiro, Duduble dhaqan buu ku leeyahay meesha. Si waa dad hoos waxooda loo wada dhaqi karo oo laga heshii karo. Gabadha haddii ay wax u baahan tahay oo kiiskan oosan ahayn kiis baahi ah aysan ahayn oo kiis falaqa oo yahay, wax kala falaqa waa ka dhigi kartiin.
Anaa ku cadaynaya kiiska, anaa wada
Haddii kiis baahi oo yahana, gabadha labadeeda tolba waa joogaan, ilmaha ee dhasha hadday Duduble yihiin Duduble waa joogaa, hadday Saleebaan ayada ee tahana Saleebaan waa joogaa.
Okay, aniga isoo hordhiga. Daba Anaa raba inaan wax ku fahansiiyo.
Yaa lagu rafaan kiiska.
Haddaba haddaad magac ilaalinaysid iyo haddaad qabiil ilaalinaysidba, waa reer baahan oo weliba afar gabdhood oo waxaan ku waray imika qaangaadhay oo waaweyn oo wax walba haysta, gabadh lasoo rafaaday oo ilaa yaraantoodii oo ilma laga dilay oo balanbashan oo islecsan oo imikadan kirada 120-kan oday ku haysta reerkiini. Anaa runta ku sheegaya, may fahantay walaal? Haddaba adiga dad qabiil ilaalinayso, gabadhan baahi baa haysa, halkaasaad hadda ku siinaysaan intaasoo lacaga ku kafaalo qaadanaysaan kiradeeda, lacagteeda, waxeeda. Markaas kalead odhan kartaa qabiil iidaa, laakiin qabiil walaal, afar caruuro baahan oo balanbalay hoogay baahi baa gabadhan joogtay, gabadh Ilaahay Maxamed sameyn ku dhartay, duruufta ka muuqataa aanu bili aadan ka muuqan. Marka haddii aad run sheegaysi ood qabiil ilaalinayso, walaal, gabadhaa kafaalo qaata. Waxay ninka u daba ordaysaa hadda wax uga rabtaana waa baahi.
Horta hore horta hore waxa ila hadlaya wiil miya ama gabar?
Anaa runta ku sheegaya.
Horta hore xoogaa shaki igu jira.
Waa wiil, wiil walaal, wiil weeyaan.
Okay.
Ha.
Horta hore adiga marka waxaa ku weydiiyey, meesha ma dhexdhexaada ka tahay, ma falanqe iyo maaragtay hadal raadisaa ka tahay? Ilaa i fahansiisidaan rabi lahaa. Duduble maa tahay?
Anaa ku anaa ku fahansiinaya, sax, waa su-aal fiican.
Saleebaan maa tahay?
May, anaa ku fahansiinaya. May, aniga wiilka wuxuu noo yimid kiiskan, anaa kiiska waday, anaa maanta dhan baadhayay. Yani waxaan kuu sheegayaa runta. Hadda waxaad tiri de moogta iyaan reer halkan lagu soo qaadin, kiiska ma kiis falaqa mise waa kiis baahi? Waxaan kuu sheegay inay baahi taallo, inay reerkan imika sheegaysid u taallo. Intaasaan kuu sheegay. Marka ma kafaalo qaadan kartaa reerkiina intaad soo kaxayso gabadha iyo carruurta? Ma kafaalo qaadan kartaa halkaa intaad kala degto sharaf iyo karaamo ma madaxa ma saaran kartaa? Waa intaasun, falaqa ma jirto.
Si fiican. Gabadha bal ha soo baxda ayada.
Haye, soo bax qalbi ruuxe.
Maxaa ka qaldan? Waa min la qaldanaya, min la qaldanaya Asmar iyo dadka maaragtay caalamka
May, waa arrin fiican.
Abow, ku soco, ku soco, ku soco abow.
waa la yaabaa.
Maamanaani.
Salaamu calaykum nuxure.
Yaa la hadlaa?
Anaa kula hadlaya.
Bal arrintaada dee ka sheeke.
Wacalaykum asalaam.
Wala ma reer Xaaji Saleebaana tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmat. Haabo.
Okay, arrinkaaga aabbaha ma nool yahay?
Aabbahe ma noolo, anoo yaroo dhinta aabbahe.
Okay, adeerayaashaada ma joogaan?
Adeer, hal adeero aabbahee la dhashay oo ku aabkooya joog, waayeelna waa sariiru ku aruursan yahay.
Nabadoon ma leedihiin?
Nabadoon iyo waxay leeyihiin ma aqaan, ani ciddeen ima soo korsan, kumaana soo dhex korin. Ani inta duu baalkii anakoo yaryaroo aabbeen dhintay, hooyadeena reer gobol eeda, aniga gabar adeerkay dhalay eedadeeda mar la soo ay soo korisay, eedadii way dhimatay, iyo gabar adeerkay oo adeerkaan hadda jiran oo sariirta saar gabaruu dhalay.
Xagee ku nooshaadi?
Ani waxaa ku noolaa Hurwaaya buu.
Hurwaya ku nooshahay.
Haa.
Marka reer abtiyaasha aa kusoo dhex kortay?
Haa, reer abtiyaashaa kusoo dhex kora ani oo Sacad.
Reer abtiyaasha ayaa waay?
Sacad waa.
Okay, marka reer xaajigaagana yaa waay?
Ani reer Ugaasaa ahay.
Reer Ugaasna yaa ka tahay?
Ree Ugaas, ree Xasan Guuleeda ah, ree baalki, ree Caalin oo ree Xasan Guuleeda.
Aabbahana magaciis?
Aabbee Cabdulaahi Cali Gurey aa la dhahaa, Cabdulaahi Cali Gurey Dhega Weyne.
Reer Gure waa la yaqaanaa. Marka problemkaaga wax adeer ama wax maaragtay tolkaaga aad la wadaagto ma jirto?
Tolkayga aboo waxaan la wadaago waa waayey, tolkaygana uma tegin. Anaa hadda ka hor cunug mar iga xanuunsanaan raadiyey horta weligay been ma sheegaya, hadda dhow aheyd oo sanadka cusub ka hor intuuna dhalan aan waxaan dhahay ciddeyniye garab weligeenima soo ag istaagin, weligeyna garabnimaana weydiisan, maanta garabni weydiistee gabaraa iga xanuunsaneed oo feere iga haaye oo ilmahan hadda la isku haysta waaye, gabadha iigu yar. Waxaan dhahay gabaraa iga xanuunsan, waan shaqaysan jiray, gurigaan ku soo aruuray, walaalay gabadhaasaa iga xanuunsanay ii daaweeya. Wax aan maanta diinkan iskaga bixiyo oo baahidan oo maanta inta yarista aheyd isii in kale aloraan iigu imaanin mar dambe.
Si fiican.
Waxay dhaheen cidda baalka ilmahan aaw aabahooda dhan wuu joogaayaan dhahay, weligiisna wax iguma siisanaan dhahay, weligiisna hoow wax kunkaas kuma ima dhihinaan dhahay, 13 sano anaa soo heystay ilmahayga.
Okay, cidda Duduble iyo kiyiin ayakane ilmahaaga?
Orodeen waayo, maxaa baalki orodeen waayo.
Waa odareen, maasha Allah, family boqortooye waaye. Wax adeeryaashiis la xiriirtana ma leh ilmaha maaragtay ninka dhalay adeeryaashood?
Adeerkood maxaa ayaan dhaweyd gabar oo baalkay qaraabo yihiin oo is ag deganahay aan u tegay oo adeerkood ii wacday, maxaa lambarka sii inta dhahay, lambarkii may siin, ayadaa ii wacday, waa la hadlay, waxaan dhahay gabaraa iga xanuunsan, walaalayaalow gabadhan adeerkii aabood ha loo waco ha daaweysto. Waayuu yidhi anaa kugu soo warcelinayo, anaa wacayo adeerka isug, waa rabadaankii. Waayahay aniga taleefonkii waxaan dhahay ii qor gabadha sugay dhahda, wuuna soo wacaaye adeer intuu aabbihii wacaayo waa sugay, aabbihii ku celiyeen, haddii lagu celiyo wuu qaban waayo uu yidhi adeerkii. Haddana waxaan dhahay maxay ahayd aawi ninkii oo ilmaha dhalay, gabadhii way xanuunsantahay tabcaan waaye. Gabadhii wasaaba iga soo wacday, iskeen xiriirisay, wuxuu yidhi ninkaas taleefon waa iga qaba leeyahay, ilmihiisana nin rabo ma ahan, walaale macaane intaan ka bacdina ma daba soco kariya, adee kuu taallaa.
Okay, kiiskaaga waa fahmay. Laba waxba inaa ku dhaha rabaa.
Sax.
Mid waxaa ku leeyahay, haddii aad rabtid inay arrimahaaga xallismaan, horta hore ilmahaaga qoyskooda waa inaad la raadisaa. Ilmaha isku cidna ma tihiin, isku reerna ma tihiin, ciddaasay ka dhasheen. Haa, haa, kuu dhammaystiro. Inaad la raadisid beri waxay geysan karaan, ayakaa wax loo geysan karaa. Horta hore waxaa muhiim ah ilmaha reerka ay ka soo jeedaan inaad ku xirtid.
Sax.
Ayaka ay wax weydiisan karaan, maanta ilmo soo weynaadena hadli karaan waa. Dhibaatada jirta Soomaalideenna, annaga waa iska korsannaa, gabdhaheenu waa iska korsadaan, birine dhib walba ayagoo ku yimaadaa. Marka horta hore taas wixii waana ahaa ku dhihi kara waaye. Gabadhan qolkaa rabaa inaan la hadlo.
Ma hal mar dhegeyso, hal mar waxa ka sheega warka kaa dhex gale.
Haye.
Ani adeerkan hadda nin hadda inta oo dacwo eh ay ii imaado, markaan soo koray ay arkeen ay ii soo koreen meesha. Oday oo orodeene oo la yidhaha nabadoon waaye oo meeshaas degan, saasuu deganaa, u tag lay dhahay, aan u tegey. Aan tolkii ahaan aan ugu tegay ayaan horeete. Adii waxaa laga joogaa bilooyin, adi dhowr biloodaa laga joogaa. Odaygii adeerkii markaa u tegay, adeero waxaan dhahay gabdhahan 13 sana ani lasoo rafaada lasoo dhibtoonaya, intaan kabacdina ma la rafaadi kari, adaabahood iyo ciddoodii inaa ii geshidaan rabaa, adaa nabadoon ahe. Wuxuu yidhi waa kuu nabadgelaa ee iga sug maandhey. Waayahay yidhi, lambarkii uu ii soo qoray $10 oo lacag uu ii soo tuuray, wuxuu yidhi baawraac ka dhig. Adeero waxaa yidhi meel dheer ma degani, asna saasuu deganaa, ana hurwaayaan deganay, hurwaayana baawur uma raaci karna, waa lugeynaynaye iska dhaaf. May mayuu yidhi, ilmaha wax iiga dhig. Si qof weyn oo wax isiiye waa ka xishooda sidii uga soo qaatay. Adi maalmaha maalmo ka mid oo isoo wacay, waxaan dhahay adeero aaw ciddi ma iiga heedaa war? Wuxuu yidhi ciddi waan wacayoo waa isku maqmaqan yihiine, warka dhanba ka soo tagee, gabadhaan kaa rabnaa.
Si fiican.
Gabar aan kaa rabnaa. Waxaan horta
Oo gabdhaha guur gaara maa jiro?
Gabdhaha ani 16 jir iyo 17 jir waa.
Sax.
Hadday guur gaareen maca ayna waxna haysan, shaqaysan karin, oon shalay noloshay u baahnaayeen, haddana aabbana garab taagnayn oo keligay shalay soo taagnaa, ilaa hadda noloshii way rabaan, moogtahay. Hadday maanta uun gurina yeelan, shaqaysanin, waxna baran oo guri ku aruursan.
Horta hore inaad horta hal waxaa kuu sheegay marka hore hadalka anigu waa isagoo koobana ku siiyey, ma fahant? Haddaysan wax baranne dudubleysan wax ka baran, ma fahant? Hadday jaahil noqdaanna dudubley ka noqdeen, ma garad? Ilmahan adigoo kuguma abtirsanayaan, adduunku waa ilmo Duduble ah, ma garad? Qabiilkee doonaan ha ahaadaan. Horta dhibaatada jirto hooyooyinka Soomaalida haysata ah waxay tahay ilmaha la korinaa sida inay ayada ku abtirsanayaan oo kale. Ilmahan xaq ee waxay u leeyihiin in aabbahood iyo reerkooda qabiilay ka dhasheen inay noqdaan, yaa loo diidin. Horta hore maanta aad ilmaha ma bixi kartid, dadka bixi karo waa dadka ay ka dhasheen, ma garat? Horta inaa isku banaysid waaye wixii waalidnimo oo waajib adigo soo gudatay, ayadoo oo xaq lagugu lahayn ayaa soo korisay ilmihii, ma fahant?
Yaa siinaa marka?
Isku day aa kuu sheego, isku day walaal inaa ilmaha iyo waalidkood aa isku day manaale aa kuu dhaa dhamaystirtee, inaa horta hore ilmaha iyo waalidkood isku xiriirsiisid ee wax kala qaataan ee wax isdhahaan, taasaa horta hore kow important ah.
Yaa siinaa?
Labaa kuu soo hartay. Dadka qolkan joogo, gabadhan way dhibaataysan tahay. Haddii aad qol ahaan wax ugu qaban kartaan, Soomaali ahaan wax ugu qaban kartaan, ugu qabta. Waxaa suubinaysaa aniga luuqeyga igu soo qor nambarkaaga, ma garat? Aniga sadaqa ah qolkan ka baxsho, qolkan weliga kama dhex sheegin.
Only me, wiile
War dhammaysta dee, dhammaysta dee.
Wiile dhashaa la
Horta wax yaraa dhammaysto. Horta jeebkeyga qof ila
Ha dhamaystir, suga.
Jeebkeyga iyo waxaa shaqaysta qof ila leh ma la haysto. Wax yar mudgala. Marka weligii aniga qolkan ma aanan ka dhex sheegin qof waxaa siinaayo. Nambarkaaga ii soo qor, si walaatinimo islaamnimo ah kugu siinaa iyo ilmahaas kaa baahan. Qabiil wax kuma baxsho. Waa mahadsan tahay. Marka meega waa idinkaga baxay. Wixii gabadhaas saacidi karo ama brograamka meesha u wadi kartaan u wada. Assalaamu calaykum.
Okay, horta waqtigeed iga riday, laakiin haddaad gabadhaa wax siinayso, ha walaalo.
Manaala ku salaamaya.
War walaal, waqti kaa maridi 300 aa sheegayso kula degi karaa meeshaan qolka sharcigiisa waa aqaana aniga.
Haye, Isagoo limiye walaalo, haye.
Haa.
Hadaleena.
Ninka Manaale waxaa
Manaaley waa maqnaaye, gabadhu qabiilkeeda yaa waay?
Waa gabadh Duduble ah. Gabadha baa Saleebaan baan ka wadaa, carruurtuna waa Duduble.
Waa Saleebaan Gabadha.
Laakiin muhiimaddan maanta dhan horta halkan ugu hayna waxa weeyaan gabadhani kiis ka weyn, baahi baa jirta, rafaad baa jira, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ninka caruurtan dhalay baa nin shaqaysta oo maxaa la dhahdaa meeshan Hormuud weliba madaxda ragga ka ah. Ma fahantay? Siiba haddana waxay kale gabadhan sheeganaysaa caruurta hadda ka hor intuu ka qaaday afartan gabdhood iyo wiil, inuu wiilkiisi naag u guursaday ay ka dishay. Kiiskuu ka weyn yahay arrinta. Kiiskaana in loo galaa la rabaa. Gabadhana gabadhii maandaama imika rafaadsantahay, baahan tahay, caruurta kira haysan ilaa imika kuwan ay haystaan.
Manaa Wiilka ma iidaa gooni u dhashay mise ninka u dhashay?
Maya, afar gabdhood iyo wiil ay dhashay buu ka qaatay markay kala tegeen, maandaama waxay tiri anigu anaa cid haysan.
Asiga aabbo u Wiilka iyo hablaha asaa aabbo eh.
Isaga aabba u ah. Naag uu qabo u geeyey, naagtii uu qabo u geeyey baa inankeedii kal ku dhufatay. Inankii yaraayo markaa 5 jir ah ayay waxay ku dhufatay kal ama tib sidaad u taqaanaan. Ilmihii uu dhintay, waa la aasay. Xitaa waxay tiri meedkiisa ay soo tusbaan ka waayey. Waa gabadh horta hooyo saa loola dhaqmay weeyaan. Waa hooyo caloosha ka ooyeysa, ilmaheedii usii muuqdo, ku samrin la yidhi naag baa dishay ilmahaagii, cid wax uga qabata weyday, kuway ka dhalatay iyo kuway kuwa caruurtaas u sameeyay midba.
Calaashaa caruurta uu ku furay ayuu ka qaatay, soo maa? Saasaa
Ayuu ka qaatay, naag uu qabo u geeyey baan ku uri. Caruur naagtii uu qabo u geeyey baa inankii dishay, wiilkii dishay.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso Manaale. Gabadhan waxay dhahday wuxuu joogaa, ay tiri, xarun ku taalo Yaaqshiid, ma fahantay? Xaruntaas waxaa mas-uulka nin la dhahaa Cabdigure Axmed, ma fahantay? Oo balaag qolada uu sheeganayo Maxamed Camal miya inuu yahay umaleyna. Gabadha ninka magaciisa iyo barnaamijka waxay u tagi kartaa wiilkan hadda anaa sheega Cabdigure hadday rabto tomorrow maxaa la sheeg barnaamijkan anaa
Okay, lambarkiisa ma haysaayo? Ma galaysaa arrintaa? Ma nala galaysaa adigu?
Waa kaasa waxaan sheegaya, waa kaasa me and you hadda sheegaya.
Fiiri, fiiri, horta midaa jirto. Shirkadda Hormuud haddii waardiye aad tahay mukula oo irid aad fadhis maarag lagama ogolaanayo sigaara soo cabaa sheeg meesha ka tagaa.
Yes, ha, waa dad wadaadaa, sax.
Gabadhan haddee toos u baxdo Ma rabta ana xataa mii baahno ee toos u baxda ee dhahdo hebel hebel waxaan ahay xaaskiisa hore, carruurtana u dhalay.
Ma samayn karta sida sheegaysa, waa qof baqanaysa walaal qofkani.
Horta fiiri, Axmed Gureyga hadda aan ku sheegaa, wallahi bilaa talaa keligiisuu galaa meesha xarunta, wax xabad lagu ilaaliyo ma lahan. Qof dadkiina hadda dhahaya waxaa maqlaya Xamar, ani waa joogaa, cid xabad igu ilaalisa ma lahan.
Waxa weeyaan hadda me and you yo inaan gabadhaa horta lambarka
Tomorrow, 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 Bristol gabadhan.
Insha Allah.
12-ka duhurnimo.
Manaale, wax yar markaan
Haye, hadal adnaa.
Suga, ninka ha dhameeya, suga, me and you ha dhameeya, ma dhaaftaan? Me and you ku soco, maxaa dhahday?
Markuu dhameeyo adiguna melkina u dhiiba.
Tomorrow, tomorrow, tomorrow bacda duhur. Fiiri, duhurka marka laga soo baxo ha igu imaado shirkadda Yaaqshiid, maxaa la sheeg, Hormuud, anaana sheeg u dhamaynayo.
Hadda follow samaha bal horta follow dhe, followda u celiya nuxuray wiilka hadal adiguna mulki.
Laakiin wax fiiri, waxaa loo baahan yahay Manaale dhegeyso.
Bacdi balada ku noqonne.
Wixii balaag hadda uu ka hadlayo oo saxa loo baahan yahay gabadha inay proof haysato.
Waa saxe, horta bal gabadha follow dhe oo britola arrintaa dhamee.
Haye, follow waa dhaaf.
Haye, hadal mulkiilo wadnaa.
Only me, horta waan islaamayaa mar labaad dhammaantiinba. Gabadhan waa gabar hadda dhibaato sheeganaysa, baahi iyo waxyaaba badan isugu darsoomay. Muhiimaddana waxay tahay gabadha hadday soo cabatay oo reerka hadda meesha isku saaran tihiin, dad caana oo la yaqaano oo Soomaaliya karaamo ku dhex lehatiin, gabadhiinnii baahida tirta, carruurtii idiin haysaa, la dega, lacagta looga baahan yahay hadda gabadha la siista, gabadhiinana soo xalliya oo
Yes, gabadha hadda in la caawiyaan rabaa horta, hadda in la caawiyaan rabaa gabadha ood caawisaan iskugu dardartaan lacag.
Hadda lacagta Gabadha lacagta hadda nolosha waxay ku noolaatay siiya.
Horta Manaale, hal mar halisiiyo horta malkiila iyo dhalinyarta la mid ah.
Inaad hal daqiiqa hadlaya markii ikaadi marka.
Daahiro.
Ikaada balaq lahayn. Anigu kiiskaan horta Manaal baa waday muddaan dhegeysanayay. Ni horta dudublaha suginina. Duduble waa dadka sheegta inay xoola haystaan, dadka Hawiye ugu liita wey oo qashinka.
Ha ka xidhina, sug, hadday caawinayaane.
Hadda maxay caawinayaan?
Digda hadday caawinayaan gabadha. Ila markii hore kiis baan ku jirnay, intii hore kiis baan ku jirnay. Hadda dubaa ugu dhufo, hadda gabadha lambarkeedaa soo qorto, Duduble soo qaqabo, hadda haynu caawina.
Anaa soo qaban lahay moderateska xunaya u malaysid inuu la niikinayo qaadanaya. Fiiri.
Udhiib, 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 udhiib black saar.
Moderatorka laba qofood baa loo dhiibaa. Waxaa loo dhiibaa qof caana iyo qofkaas maafiya difaaca. Adigu midna ma tihi. Gaan iyo hoggaankiisa.
Hadda soo qaqabta gabadhan, ha la caawiya haddaba.
Sixirka aanadaa Daara Calis oo ku salaamaynaa.
Manaale, ina adeer, horta fiiri, hal kelma idiin sheegaya. Wallaahi wabillahi watallahi, wuxuu wiilka hadda fiiri Hormuudu ka shaqeeya, wuxuu idin dhahayna waa aragtay. Ani ha i imaado, bal fiiriya, xataa qabiil ahaan uma difaacayo. Ani ha i imaado, anaana mudiirka iyo mas'uulka tusayo, gabadhan xaqeedana waa helaysaa wallaahi.
Dhamaatay arrintaas oo dhamaatay.
Wallaahi isma kaftan.
Laakiin ha la caawiyo gabadhan balaago, hadda gabadhan lacagta uruuriya.
Maya. Aniga iyo only me la degayna insha Allah. Anaga isla hadlayno.
La dega haddaba, hadda lacag saddex boqol
Maya, gabadhan waa la siinayaa, laakiin inaadeer halka midaan ka hadlaya waxay tahay, mataqaanaa inaadeer oo xaqiiq ah inay gabadha cadaalad hesho. Anaga waxaan raadinayna waa gabadha cadaaladeeda ee maanta waxay cunto Muhiimad ma ahan.
Balaago may maqashaa horta? One second. Hadda waynu helnay me and you na waynu helnay, arrintaa ka hadhi mayno. Ee hadda gabadhan horta bal iminka la dego oo 300 iyo waxu dhiibo horta la dega. Intaa ii sameeya, arrintanna ka hadhi mayno, waynu gelina, aniguna igula jiraa. Maxaad kugu dhacay?
Lambaradan ka qotonay gabadha la xiriirto ninka.
Haa, gabadha u dira bal horta, lacagta u dira hadda, ama 300, 400, 500, waxaad hadda loo helayaa loo diro gabadhan.
Oo me and you maxawaadla asagu yuya me and you mududubla.
Balaag baa yidhi aniga arrintan dhamaynaya, dawa dudub lahaa malaha.
Me and you kii hore maaha.
Daardiin abti, waa ku salaama, waa ku salaama abti. Abti, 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 haddii uu yahay balaag ilmaha adeerkood, anna ilmaha abtigooda ahay, xaggee igaga reebe meesha ilmaha jooga?
Adiguna adigu ina showga iga daayo, adiga waqtigana iga ride, ku dar hadda gabadha 200 u dira ama saddex.
Walaal Walaal, walaal, yaa wax u diidan gabadha nambarkeeda luuqa ha igu soo qorto.
Haa wallahi walaalo, gabadha wallahi waa gabadh dardarrafaadsan, hadda wax u diraa. Naaheedha nuxuray, maxaad qabanaysaa dee? Lambarkaaga u dirdir.
Fiiri gabadhan hadday Maanta dhan meesha kuma oydi.
Lambarkaaga soo qor. Haa, lambarkaaga sheeg.
Meesha kuma calaacasheen. Ehel bay yeelan lahayd, dad bay yeelan lahayd, garab bay yeelan lahayd, qof u turaa la heli lahayd.
Saleebaanan dhinacooda mar hore.
Lambarkaaga sheeg, qalbi, lambarkaaga sheeg.
Saleebaan dhiiggaagu leeyahay ma laha carruurta korinteeda.
Hadduu leeyahay maanta ilmo oo aan ku dhibaatay.
Adigu calaacalka iga daysa iyo niinuunuuda, lambarkaaga sheeg walaal.
Nuxuray. Nuxuray. Nuxuray.
Lambarka sheeg.
Anaa nin reer Xaaji Saleebaan oo dartaa usoo fuulay, haddana uu garab taaganay Saleebaan dhan u jafe, dad fiican dad xun waa ku jiraan.
Dhar markay caawa Aan u dacwooday 1000 sano oo $100 oo ijaar uga bixi iisoo istaagnaa oo aniga geesaa iga taagnaayeen ciil iyo colol.
Hadda Nuxure.
Hadda lambarkaaga sheeg, qalbi.
Nuxure. Nuxure.
Inamadaa ku dira lacagta.
Inaad adeer Horta fiiri, inaad adeer horta nambarkaaga soo qor.
Gunti naga daa,
Fiiri, hal midaa kuu sheegayaa, in adeere odagaas wuu qaldanaay, naagta keentana way qaldaneed.
Waa siinaa lacagtiisa.
Anigana fiiri.
Prefer Sometimes inaan sokorlaan cabo.
Gal fiiri, mid baan kuu sheegaa Nuxure, ani shalay waa ku garab taagnaay, xalaan ku garab taagnaay, mar walbaa ku garab taagnaay, sax ma tahay mise ma ahan?
Sax waa.
So marka inaada reerkaa isku qabanin, oday waxaa waaye qaldamay iyo gabar qaldantaa meeshaas
Ordeen waayaan wax meesha ii soo istaagay. Ordeen waa cidda ilmaha u dhal oo u dhintay oo jismigaygu u dilmay oo u rafaaday oo maanta halka cunuga wiilka geesta intay iga dileen ee maantana i rafaadiyeen.
Ha ooyin walaalo, ha ooyin, caloosha ay horinayna. Hadda lambarka dhiib. Please.
Waa meesha ii soo istaagay waryaa, korkeyga u dhintay, ciddeen waa igu naceen. Dudublaha heesaaye dhinac noo dhaafiyaa leedhahay. Ani gabdhahayga Duduble iga maahan, ilmahaygana qabiil iga maahan. Hooyana waa wadataa malaana, ilmo waa dhashay, hooyaa taa ilaah kuu dhaariya, ilmaha qabiil may kaa yihiin?
Haddaba imika intada oohinta iga daysa, horta lambarkaaga soo qordee. Maxaa kugu dhacay, qalbi?
Inta maan ku qoraa.
Nuxuray, oohin hadday wax taraysa in badan bada ooyday walaalo, lambarka soo qor.
Labada nin qor.
Haa, lambarka qor ee black iyo waxaad u dirtaa only me. Hadda lambarada qor, talabaad yeedhi, dad kale xitaa wax kuu soo dirayaa jire. Lambarka yeedhi, qalbi.
Furaha 4 waa.
Furaha 4 waaye, siida.
39.
Please, hal qof ha u soo qorto meesha hoose, ha ugu soo qorto.
Waa inaa iska xira mee markii amay soo wactamaan.
Bal markaasaad iska xidhiye, yeedhi.
Furaha 4, 39, 90, 70.
Walaal.
Furaha 4.
6 1 buu ka bilaabmayaa, soo maaha markaa?
Aa.
Yes, sootaa lasoo qoray. Magaca soo baxayana sheeg, qalbi.
Magaceega saddexana soo baxay Nuur Cabdullaahi Cali aa soo baxaayo.
Nuxur Cabdilaahi Cali, waqtaa halkaas ugu qoran yayba. Haye, qof kastoo reerka iyo qof kasta Soomaaliya wuxuu dirayaana u dir gabadha inamadan black iyo maxaa la odhan jiray, only me iyo inankii kalena muxuu ahaa, me and you na magacyo cajiibsana. Saddexdiinuna walaal shuba shuba, waxaad haysaa hayna wareerinin.
Alay, thank you very much. Saa usoo gabagabaysay.